Wardadaga daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xilligan u diyaargaroobaya duulaan xogtiisa la helay inuu kaga soo wajahan yahay dowladda Soomaaliya ayaa kulamo xoogan la qaatay saraakiisha ciidamadiisa. Axmed Madoobe ayaa saraakiisha ciidamada Jubbaland u jeediyey dardaaran aad u xoogan kulanka oo ka dhacay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale xoogo iyo weliba baruursi iyo weliba diyaargarow aad u xoogan oo ka soconaya magaalada Kismaayo. Kulankii saraakiisha iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland waxyaabihii looga hadlayo sidoo kale xoogo waaweyn oonu ka helnay magaalada Kismaayo si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ee garabka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inay doorasho xilligan ay ka bilaabayaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale doorashadan inay tahay mid dadweyne, iyagoona xilligan u muuqanaya inay gebi ahaanba si weyn uga shaqaynayaan riyada iyo sidoo kale qorshaha xilligan ee hurdada badan uu ku dareemaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Haddaba nooca doorasho ee guddigaasi ay ka shaqaynayaan, xogo laga helay xubno ka mid a guddiga oo sheegay inay tani tahay qoorqabad iyo sidoo kale inay sheegeen qorshe doorasho inaysan ahayn waxa xilligani madaxweynuhu ku qasbayo, balse xilligani iyagu ay ka shaqaynayaan inaysan madaxweynaha ka hor imaan iyo sidoo kale qorshe riyadeedu xilligani ay ku tilmaameen inay tahay mida fashila inuu madaxweynuhu xilligani si xooga ugu qasbay inay si weyn uga shaqeeyaan. Xogo laga helay xubno ka mid a guddiga oo si weyn ugu kala qaybsan arrimaha laga shaqeynayo sidoo kale xaaladda xilligani ka dhex taagan guddiga waan idinla wadaagi doonaa, iyo sidoo kale weliba kulan ay sheegeen saaxiibada Soomaaliya inay la qaateen loona sheegay guddoomiyaha guddiga xilligan ee doorashooyinka lagu muransan yahay inuu joojiyo qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin ay saaxiibada Soomaaliya sheegeen inay yihiin kuwo caqabada ku noqonaya dowladnimada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waan soo gudbin doonaa, iyo soo dhawaada halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilowna dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo xilli dowladda xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhabo ay ka wado diyaargarow xoogan oo doonayso inay duulaan ugu qaado magaalada Kismaayo iyo sidoo kale xogo kala duwan oo la helay oo la tilmaamay dowladdu xilligan inay wado gulufkii colaadeed oo aad u xoogan inay doonayso Kismaayo inay ku qaado kadib guuleysashadii magaalada Baydhabo ay gacanta ku dhigtay. Arrintaasina dowladdu la tilmaamay inay ka qaaday idadiile iyo sidoo kale qorshe aad u weyn. Kulamo waaweyn oo ka dhacay Baydhabo iyo sidoo kale Baydhabo duulaanka ku xigo madaxweyne Xasan oo ka sheegay magaalada Baydhabo inay ku qaadayaan Kismaayo ayaa xilligan wararka aynu ka helayna magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe saacadihii ugu dambeeyey uu si weyn uga shaqeeyey kulamo waaweyn oo ka dhacay gudaha ee magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha xilligan Jubbaland, ayaa si weyn kulamo xoogan magaalada Kismaayo gudaheeda kula qaatay saraakiisha ciidamadiisa Jubbaland. Waxa uu si aad madaxweynaha Jubbaland ugu sheegay inay xilligan adkeeyaan ammaanka magaalada Kismaayo iyo sidoo kalena uu sheegay inay xilligan u diyaargaroobaan duulaan xoogan oo dowladda Soomaaliya uga soo socda, isaguna sheegay dhammaanba xilligani magaalada Kismaayo meel kasta oo xilligani duulaan looga soo qaadi karo in la geeyo ciidamo adag iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland ay qotaan difaacyo aad u xoogan, iyo sidoo kalena uu sheegay duulaanka dowladda Soomaaliya inuu yahay mid ka duwan kii Raas Kambooni iyo sidoo kale qorshahan inuu ku tilmaamay madaxweynaha Jubbaland inay tahay arrin halisteeda wadata iyo sidoo kale tallaabo xilligan la doonayo in si toos ah loo bartilmaameedsado magaalada Kismaayo iyo sidoo kale duulaankii Baydhabo lagula wareegay mid lamid a dowladdu inay xilligani doonayso inay ku qabsato Kismaayo. Arrinta ayuu tilmaamay inay xilligani tahay tallaabada ugu weyn iyo sidoo kale qorshaha maanta ee sida weyn dowladda madaxweyne Xasan ugu wadan magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaana saraakiisha la wadaagay xog sirdoon oo ku sheegay inay helayaan xilligani duulaanka sida loo qorsheeyay iyo sidoo kale abaabulada xoogan ee ka soconaya Baydhabo iyo sidoo kale Muqdisho iyo weliba qaybo ka mid ah gobolada dalka, isagoona tilmaamay inuu duulaan xoogan uu kusoo wajahan yahay saraakiisha ciidamada ee Jubbaland inay u diyaargaroobaan qorshaha iyo sidoo kale tillaabada muuqanaysa. Arrimaha madaxweynaha Jubbaland uu ka dhawaajiyey kulan uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin ku sugan magaalada Kismaayo ayuu sheegay in duulaanka Baydhabo mid lamid ah uu kusoo wajahan yahay Kismaayo iyo sidoo kale la doonayo cid kasta inay ka qayb qaataan difaacidda. Waxa uu saasi weyn ugu adkaystay in iyagu ka awood badan yihiin Lafta Garan iyo sidoo kale inaysan suurtagal noqon doonin wixii ka dhacay Baydhabo inay ka dhacaan Kismaayo, isagoona Axmed Madoobe si weyn ugu goodiyey inay isdifaaci doonaan iyo sidoo kale duulaan kastoo loogu soo qaado inay noqon doonaan kuwa guuleystay xilligan inay isdifaacaan, ay ka hortagi doonaan qorshe kasta iyo sidoo kale tallaabo kastoo la doonayo in xilligana lagu itaal sheegtay, isagoona madaxweynaha Jubbaland uusa ka xariiqay inay xilligani ka adkaanayaan cid kastoo duulaan kusoo qaaday iyo sidoo kale inay xilligani fooda isdari doonaan cid walba uu sheegay inay ka shaqaynayso nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan. Waanu isdifaaci doonaa, cidina kama yeeli doono, ayuu yidhi, duulaan kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo guracan oo la doonaya xilligan in waxyeelo xoogan lagu gaarsiiyo maamulka Jubbaland. Haddaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe fariintan jabhadda uu diray iyo sidoo kale qorshaha uu ka dhawaajiyey ayaa lagu sheegay xilligan inay banaanka keeneen tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo xilligan iftiiminaya in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu xilligani doonayo difaacashada magaalada ee xilligani Kismaayo inuu xilligani ku muujiyo cudud ciidan midii ugu xoogganeed.
Mana doonaya madaxweynaha Jubbaland xilligana si sahlan in maamulkiisa loogala wareego magaalada Kismaayo, waana qorshaha xilligana la tilmaamaya inay Jubbaland doonaysa inay ku mintido gacan ku haynta magaalada Kismaayo iyo sidoo kale tillaabooyinka socda intaba. Dhankasta marka laga fiiriyo, waxaa si weyn xilligan u muuqanaya tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo duulaankeedu xilligani banaanka yimid, iyadoona madaxweyne Xasan xilligani miciyaha u hafaysanayo sidii uu Kismaayo ku qabsan lahaa. Axmed Madoobena waxa uu xilligan ciidamadiisa ku dhiirigeliyey, sidoo kalena uu sheegay maalmaha soo socda inuu mushaaraad iyo sidoo kale dhaqaale soo gaarsiin doono saraakiisha si ay ciidamada xilligan ugu dhiirigeliyaan oysan u dhicin ciidamada Jubbaland dhaqaale lagu furfuro. Waxaa dhanka kale xogta laga helay magaalada Baydhabo ay sheegaysaa in magaalada Kismaayo saraakiil ku sugan daacadna waa madaxweynaha Jubbaland loo bandhigay dhaqaale aad u badan, kuwaas oo loo sheegay dhaqaalahaas inuu noqdo mid ay xilligan si weyn ugu fududeeyaan qabsashada magaalada Baydhabo iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya weli iyadoon duulaan qaadan in la tilmaamayo inay ka shaqeynayso burburinta maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kala qaybin iyo kala shaki xoogan oo la kala dhex dhigo maamulka Jubbaland iyo sidoo kale saraakiishiisa. Qorshaha ayaana la tilmaamaya inuu yahay falsafad iyo sidoo kale qorshe weyn oo xilligan si weyn looga shaqeynayo, waana qorshihii ee lagula wareegay Lafta Gareen sidoo kale maamulkiisii. Tallaabada ayaana la tilmaamaya xilligan inay tahay mid ay sida weyn uga shaqeynayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa xogta la helay waxay sheegaysaa in maalmihii ugu dambeeyey xiriiro xoogan uu la sameynayay saraakiil daacad oo Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe, iyo sidoo kalena uu sheegayay in dalacsiin iyo sidoo kale dhaqaalaad badan loo sameynayo haddii xilligan ay kusoo biiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Walow saraakiishaasi xilligan aysan u suurtageli karin iyagoo ku sugan gudaha magaalada Kismaayo inay ka hor yimaadaan madaxweynaha Jubbaland, laakiin dowladdu waxay sii diyaarinaysaa marka ciidamadeedu u dhowaadaan Kismaayo in saraakiishaas ay ka hor imaadaan Axmed iyo sidoo kalena ku biiraan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinta ayaa lagu sheegayaa inay tahay midda sida weyn xilligan saraakiishaas uga shaqeeyeen iyo sidoo kale qorshaha xilligan la doonaya in marmarka laga dhigo. Waana arrinta maanta ee muuqata iyo sidoo kale tillaabada weyn ee la tilmaamaya xilligan si weyn looga shaqeynayo. Dhankaas marka la fiiriyo, waxaa si weyn xilligan usoo baxaya sidoo kalena banaanka imaanaya tillaabooyinka iyo sidoo kale weliba aragtiyada iyo weliba qorshayaasha xilligan sida weyn looga shaqeynayo. Maalmihii ugu dambeysayna waxaa soo baxayay dhaqaaq kasta iyo sidoo kale tillaabo kastoo xilligan laga shaqeeyey, iyadoona la doonayo in arrimahaasi xilligan diiradda si weyn loogu saaro sidii maalmar looga dhigi lahaa. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey si weyn usoo baxayey duulaanka Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya inay si weyn u diyaarinaysa. Axmedna waa diyaar garoobay, waxauna wacad ku maray inaysan Kismaayo sahlanan doonin in si fudud gacanta looga dhigo. Cabsi ayaana laga qabaa halkaasina dagaal xoogan oo si weyn uga qarxo. Dowladduna ma muuqato mid xilligan gebi ahaanba doonaysa inay ka tanaasusho duulaanka Kismaayo. Ka qodobka markaan uga gudubno qodobka kale ee diiradda saari doona waxa uu yahay wararka ee xilligani laga helayo guddiga doorashooyinka. Garabka Villa Soomaaliya lagu muransan ayaa sheegaya in magaalada Baydhabo ay ka wadaan qorshayaal iyo sidoo kale tallaabooyin aad u xoogan. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaana kulan uu la qaatay siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad reer Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay inay niyadooda ka saaraan doorasho xilligan hoggaan Koonfur Galbeed oo ka dhacda magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay waxay diyaarinayaan inaysan ahayn in hogaamiye Koonfur Galbeed la doorto, balse ay waxay diyaarinayaan ay tahay in la doorto hogaamiye uu ku sheegay inuu xilligani noqonayo midkii hogaamin lahaa Soomaaliya mar kale, sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamin lahaa Soomaaliya in laga shaqeynayo. Sidoo kalena uu sheegay in arrintaa ay tahay midda maanta ay sida weyn uga shaqeynayaan, in arrintaasi waxaan ahayn xilligani marnaba aysan dhaqan geli doonin, ayna tahay tillaabada iyo sidoo kale qorshaha xilligan ay rajeynayaan meelmarinta arrintaasi, isagoona si cad hoosta uga xariiqin inaysan jiri doonin doorasho dadban oo dalka ka dhici doonta. Iyo sidoo kale reer Koonfur Galbeed siyaasiyiintooda xilligani dowladda la socday inay gebi ahaanba iyo xilligan niyadooda ka saaraan qabashada doorasho xilligani mar kale iyagu ay si weyn ugu arkaan tii ka dhacday ee Baydhabo oo kale. Waxauna sheegay marka la doorto madaxweynaha dowladda Soomaaliya kadib in doorashadaasi ay dhali doonto in la doorto doorasho Koonfur Galbeed ka dhacda, dadweynuhuna ay codeeyaan. Laakiin waxa uu sheegay inta ku horeysa inuu Jibriil sii joogayo, dowladdu inay xilligan u qorshaysay in doorashadu aysan gebi ahaanba xilligan noqon mid dadban, dalkana uu tilmaamay in guddigan uu ka shaqeynayo doorasho toosa. Madaxweynuhu arrintaasi reer Koonfur Galbeed uu sheegay kuma uusan soo darin ee xilligani Galmudug iyo sidoo kale ee xilligan Hirshabelle waxaa laga yeerayo xilli gebi ahaanba la burburiyey maamulkii Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeedna la tilmaamay shacab, siyaasi, dhaqaale iyo sidoo kale dhan kasta in loo baabi'iyey, iyadoona madaxweyne Xasan wixii cudud iyo sidoo kale ciidan iyo weliba koox daacad u ahaa uu isugu geeyey magaalada Baydhabo, uuna doonayay inuu gebi ahaanba soo afjaro mawjadaha siyaasadeed aada u xoogana. Saraakiisha xilligana la carbiyey ee laga qaaday magaalada Muqdisho ayaana xogta waxay sheegaysaa in lagu cabsi gelinayo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee sida weyn xilligan uga hor yimid qorshaha iyo sidoo kale arrinta weyn ee madaxweyne Xasan. Inkasta marka laga fiirsho, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa xilligan u muuqanaya inaan gebi ahaanba xilligan ay doonayn, aanan xilligan u diyaarsanayn, sidoo kalena aan doonayn inuu ka shaqeeyo meelmarinta qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kastoo xilligan ay ka dhigi kartaa Madaxweynuhu inuu si weyn xilligani mar kale u hogaansho dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya. Kala tag dowladeed iyo sidoo kale burbur ayayna cabsidiisa muujinayaan dadka arrimahani sida weyn uga hadlaya. Sadaasha ay bixinayaan waa mid quus iyo sidoo kale niyadjab xilligana ku dhisan. Laakiin Madaxweyne Xasan isagu wuxuu u arkaa arrimaha uu ka shaqeeyey, qorshaha uu meelmariyey iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaaday intaba inay yihiin kuwa xilligan isaga ku habboon, inaysan jirin cid ka hor imaan karta iyo sidoo kale cid tallaabadiisa diidi karta. Xoog iyo sidoo kale xeeladna uu xilligani doonayo inuu suu geeyo dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan uu ka shaqeynayo. Madaxweynuhu xilligan quus iyo niyadjab kama muujinayo meelmarinta qorshihiisa. Waxuu soo arkaa inay tahay arrin guula iyo sidoo kale mid uu xilligani gebi ahaanba isagoo ku hanan karo mar kale hoggaanka dalka. Guddiga doorashooyinka xubno ka mid ah ayaa xogo hoose duusiyey xubno ka mid ah mucaaradku ay ka agdhow yihiin, ayaana u sheegeen riyada madaxweynaha waxa uu ka shaqeynayo, sidoo kale tallaabada xilligani muuqata inaysan ka dhignayn guddigan xilligan inuu qaban karo doorasho. Laakiin waxay sheegayaan madaxweynuhu xitaa inuu sheegay inay xilligani dhuminayaan ee muddaxilintaasi dhammaanaysa Madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale madaxweynuhu ay sheegeen in tallaabadani marka dhankasta laga fiiriyo waxyaabaha xilligan uu ku dhiirigelinayo u mudan kuwa ku raadinaya muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba lamida. Waana tallaabada xilligan ay sheegayaan inuu madaxweyne aad u doorbidayo, iyagoona tilmaamaya in dhammaanba arrimahaasi xilligan ay yihiin kuwa xaaladaas weyn uga sii daraya. Muddooyinkii ugu dambeeyena waxay sheegayaan dhammaanba arrimahaasi dhankasta markii laga fiiriyo ay xilligani noqonayaan kuwo quus iyo sidoo kale niyadjabada xoogan uu ka muuqdo. Waxayna si weyn hoosta uga xariiqayaan dhammaanba siyaasadahan iyo sidoo kale qorshahan inaysan xilligani dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qorshaysnayn xilligani doorasho loo dhan yahay dalka ka dhacdo. Si joogidda kursiga Madaxweyne Xasan ee uu xilligani ku dadaalaya ayayna xubno ka mid a guddigani sheegeen inuu markasta madaxweynuhu kala hadlayo iyo sidoo kale arrinta xilliganina u muuqato mid madaxweynuhu waqtiga ku dhuminayo, waqtiga ku dheereysanayo sanad iyo sidoo kale laba muddo kordhinan uu xilligani si weyn uga shaqeeyay. Walowna tilmaamayo maanta in dowladnimada Soomaaliya ay u muuqato in lagu sii kala tegayo, dalku inuu xilligan cagaha sii gelinaya xaalad kala shaki ah. Baydhabo oo xilligani dowladda awood ku qabsatay ayayna gebi ahaanba awoodi la'dahay inay saaxadda siyaasadeed ee xilligani muuqanaysa si weyn ugu soo celiso. Xaaladda ayaana xilligan u muuqata mid aad u sii fashilmaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Inta ayaan ku sameyna dhamaynteen qaybtan, intaana ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanal kulanta dambe oo xiisan.